Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jirray tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu casharkeennu ka bilaabanayaa Suuratu Dukhaan. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 44aad, aayaadkeedu waa 59 aayadood. Waa suuratun makiyatun, waxay ka mid tahay suuradaha ku bilowda Xaamiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, allaahu aclamu bimuraadihi bihi. Walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartay, waa Qur-aankee, kitaabkii almubiini ee xaqa caddaynayey, ee innaa annaga ansalnaa soo dejinnay hu Qur-aanka fii leylatin habeen dhexdeed, habeenkaasoo mubaarakatin khayrkeeda la badiyey. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay mundiriina kuwa digaya oo dadka xumaha uga digaya, habeenkaasoo fiihaa dhexdeeda yufraqu la kala geynayo oo la kala saarayo kullu amrin arrin kasta xakiimin ay muxkamin ee la sugay. Amran arrin ayaannu kala geynaynaa, arrinkaasoo min cindinaa agteenna ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa soo diraya rususha, Nebi Moxamed iyo kuwii ka horreeyeyba. Raxmatan naxariis darteed ayaanan u soo diraynaa, naxariistaasoo min rabbika Rabbigaa xaggi ka ahaatay. Innahu Rabbigaa huwa asagaa assamiicu Allaha maqalka badan oo wax kastoo lagu hadla maqla, alcaliimu ee aqoonta badan oo wax walbaoo la sameeyo og. Rabbi samaawaati cirarka Rabbigood weeye Rabbi, iyo wal ardi dhulalka, iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa xaqa yaqiinsanaya. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Yuxyii Ilaahay wuu nooleeyaayo, wayumiitu wuu dilayaa. Rabbukum huwa asagu rabbukum Rabbigiin weeye, iyo wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashiin Rabbigood, aabbayaashii al awwaliina ee horreeyey. Bal hum ayagu fii shakin shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, yalcabuuna way ciyaarayaan. Fartaqib sug nebiga suubanow, yowma maalinta tii ay la imaanayso assamaa'u cirku bidukhaanin qiiq, qiiqaasoo mubiinin qiiqnimadiisu ay caddahay, qiiqaasoo yaqshaa daboolaya annaasa dadka. Haadaa cadaabun aliimun fayaquuluuna markaasay odhanayaan haadaakani cadaabun cadaab weeye, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Rabbanaa Rabbigeenow, ikshif naga fayd cannaa xaggeenna alcadaaba cadaabka, innaa annagu mu'minuuna kuwa rumaynayaa nahay Muxamed iyo Qur-aankiisaba. Ilaa wuxuu yidhi annaa xaggeebuu lahum ayaga uga sugnaaday addikraa waana qaadasho, waqad jaa'a ayagoo u yimid hum ayaga rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun rasuulnimadiisu ay caddahay oo xaqana iftiiminaya. Humma tawallow deedna way jeensadeen canhu rasuulka xaggiisa, wa qaaluu waxayna yidhaahdeen mucallamun huwa asagu mucallamun mid wax la baray weeyaan, majnuunun ee weliba waalanee maskaxda looga jiro. Ilaah wuxuu yidhi innaa annagu kaashifulcadaabi cadaabka kuwa faydayaan nahay qaliilan wax yar, innakum idinkuna caa'iduuna kuwa noqonayaa tihiin oo xumaatadii baad ku noqonaysaan. Yowma maalin nabdishu udkur dadka u sheeg yowma maalin nabdishu aan qaban doonno albadshata qabashadii alkubraa ee weynanka badnayd. Innaa annagu muntaqimuuna kuwa aar gudanayaanna. Walaqad fatannaa waan imtixaannay qablahum ayaga hortood qowma Fircawna Fircoon qoladii.
Wa jaa'a waxaana u yimid hum ayaga rasuulun rasuulkaasoo kariimun wanaagsan. Wuxuuna ku yidhi an adduu bian adduu guta ilaya xaggayga iyo waxaan idinkugu yeedhay cibaadallaahi yaa cibaadallaahi ilaahay addoommadiisiiyo. Innii anugu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun rasuulkaasoo amiinun dacwadiisa iyo diintiisa lagu aaminay. Wa anlaa tacluu ha iska kibrinin oo ha iska sarraysiinina calallaahi alla dushiisa. Innii anugu aatiikum waxaan idinla imaanayaa bisuldaanin caddayn mubiinin bisuldaanin xujo mubiinin ee cad. Wa innii anugu cudtu waxaan magan galay birabbii aniga rabbigay iyo wa rabbikum idinka rabbigiinba an tarjumuunii min an tarjumuunii inaad idhagxisaan. Wain lam tu'minuu haddiidaan ii sugayn lii aniga waxa aan la imid haddiidaan ii rumaynayn factasiluuni iga dheeraada. Fadacaa wuu ku baryey Nebi Muuse rabbahu rabbigiis anna haaulaa'i bianna haaulaa'i kuwani qowmun dad weeye mujrimuuna oo xumofalayaal ah. Ilaa wuxuu yidhi fa asri dheelan oo guuraysii bicibaadii addoommadayda leylan amin habeen ah innakum idinka muttabacuuna kuwa la raacaya ayaa tihiinoo gaaladaa idin raacdaysanaysa. Watruk isaga tag albaxra badda rahwan asagoo afka kala hayoo ha xirin badda. Innahum ayagu jundun ciidan weeye muqraquuna la hafinayo. Kam badanaa tarakuu inta ay ka tageen min jannaatin beero iyo wa cuyuunin ila qolqolaya iyo wa suruucin badar iyo wa maqaamin meelo la fadhiisto kariimin wanaagsan iyo wa nacmatin barwaaqoo kaanuu ay ahaayeen fiihaa dhexdeeda faakihiina kuwa ku raaxaysta. Kadaalika al-amru arrinku kadaalika sidaa weeye. Wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay haa waddankii Masar qowman duul aakhariina ee kale. Famaa bakat uma ooyin calayhim Fircoon iyo qoladiisii dushooda assamaa'u cirka iyo wal ardu dhulkuba. Wamaa kaanuu mana aysan ahaan mundariina kuwa loo sugahaya say u toobad keenaan. Walaqad najaynaa waan badbaadinnay banii Israa'iila reer Bani Israa'iil xaggooda min alcadaabi cadaabkii xaggiisa almuhiini ee sharafta ka qaadayay. Min Fircawna Fircoon cadaabkii ayaan ka badbaadinay. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa caaliyan mid isla sarreeyo min almusrifiina kuwa xadgudbay ka mid ah. Walaqad ikhtarnaa waan doorannay hum reer Bani Israa'iil calaa cilmin aqoon dusheed ayaana ku doorannay, calalcaalamiina uunka ayaana ka doorannay. Wa aataynaa waxaan siinay hum ayaga min al aayaati aayadaha xaggooda maa shay fiihi dhexdii uu ku sugan yahay balaa'un imtixaan mubiinun ee cad. Inna haaulaa'i kuwani waa mushrikiintii carbeedee la yaquuluuna waxay odhanayaan in hiya nololi ma aha ilaa mawtatunaa geerideennii al-uulaa ee horraysay. In hiya geeri ma aha ilaa mawtatunaa geerideennii mooyaane al-uulaa ee horraysay. Wamaa naxnu annaguna bimunshariina kuwa la soo saaraya ma nihin. Fa'tuu la imaada biaabaa'inaa aabbayaasheen in kuntum waa haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ilaa wuxuu yidhi ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan am qowmu Tubbacin mise Tubbac qoladiisa, waaladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey oo kufaartii ka horraysay ah, ahlaknaahum waan halaagnay. Sababtuna waxa weeye innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina kuwa xumafalayaal ah. Wamaa khalaqnaa maanaan uumin assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday laacibiina annagoo ah kuwa ciyaaraya. Maa khalaqnaa maanaan abuurin humaa labadooda cirarka iyo dhulalka weeyaane ilaa bilxaqi xaq mooyaane si kale maanaan abuurin.
Walaakina akharahum, ayaga badankoodu, laa yaclamuuna, arrinkaa garan maayaan. Suuraddani waa suuratun makiyatun. Waxaynu sheegnay suuradaha xuruufta noocaana ku bilowda gadaashooda inta badan Qur-aanka iyo aakhare iyo nebiga yaa la sheegaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaah wuxuu ku dhaartay kitaabka, wuxuuna tilmaamay dhowr qodob oo ku tusinaya kitaabka Ilaahay qiimihiisa iyo fadligiisa. Kow, Ilaah waa ku dhaarto, wuxuu yidhi: walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay. Waa shay marka la qoro kitaabku, almubiini ee xaqa caddaynayay oo wixii xalaalana xalaalnimadeeduu caddaynaya, wixii xaaraamana wuu caddayn, wixii fiican dadkuu u sheegin, waxa xunna dadka wuu ka waanin. Qofka fiican meeshuu ku dhammaanaya iyo aakhiradiisa wuu ka warramin, kan xunno meeshuu ku beeqaamaya wuu ka warramaya. Waa kitaabaan waxba ka tegin oo wax walba welibaa faahfaahiyey. Marka kitaab baa lagu tilmaamay, mubiinna waa lagu tilmaamay. Saddex, innaa anzalnaahu, Ilaah wuxuu ku tilmaamay kitaabkani inuu yahay kitaab munasalah oo la soo dejiyey. Waa midda labaade, cidda soo dejisay Ilaahay waa asaga oo asaga isu aaneeyo, innaa annagaa anzalnaa soo dejinnay hu Qur-aanka. Waxaanan horay u tilmaannay shaygu waxa uu ku qiimaysan yahay halka uu ka yimid. Meel xun hadduu qofku ka yimaado xumaa laga fishaa, meel wanaagsan hadduu ka yimaado wanaag baa laga fishaa, meel dadkeedu lacag haystaan hadduu ka yimaado waxaa la isleeyahay kan jeebabka u buuxa, meel dadkeedu sabool yihiin hadduu ka yimaado waxaa la isleeyahay kan wax ma haysto, waa busaaradaysan yaha. Qur-aankani wuxuu ku qiimaysan yahay xaggee ka yimid? Ilaahay xaggiisuu ka yimid. Tanziilulkitaabi min Allah, alle xaggii buu ka yimid. Innaa anzalnaahu. Waxaa kale xilliga uu soo degay fii leylatin, habeen dhexdii buu yaan soo dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin, khayrkeeda la barakeeyey. Waana habeenka leylatulqadriga oo innaa anzalnaahu fii leylati alqadri oo aan soo marray ah. Halkaa marka waxaad ogaatay mar waa kitaab oo mar waa mubiin oo mar waa munasal oo xag allaa laga soo dejiyey, oo mar xilliga la soo dejiyey waa xilli xilliyada ka duwan oo mubaaraka, mubaarakatin, khayrkeeda la badiyey. Habeenku khayrka loo sheegay leylatulqadriga xaggeebay ka kasbata? Shaygu waxaa jira mujaawarada shaygu uu la derso saamayn buu ku yeeshaa. Ma habeen iski u khayr badan baa mise habeenkani barakada iyo khayrka meel kalu ka keena? Ilaahay baa horta barakada geliyey, laakiin wuxuu sabab uga dhigay qur-aankiisa. Waa habeenkii qur-aanku soo degay. Sidaa ogeed baa culammada qaarkood waxay yidhaahdaan meel allaala meeshii qur-aanku uu far saaro waa noocaas. Tusaale ahaan, bil baa la soo dejiyo, bil Ramadaan bay ahayd, 12-ka bilood bisha ugu fadli badan weeye. Bishii habeen ka mid ah weliba la soo dejiyo leylatulqadriga, habeen ka khayr badani ma jiro. Waxaa soo dejiyoo loo soo dhiibay malakul Jibriil, malag ka fiicani ma jiro. Wuxuu u keenay Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, malag nebi ka fiicani ma jiro. Wuxuu u keenay ummatu Moxamed, ummad ka fiicani ma jirto. Halka uu ku soo degay waa Maka iyo Madiino, magaalooyinka adduunka ugu fiican weeye. Ummadda loo soo dejiyey kitaabkii looga dhex tegay waa ummatu Moxamed, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waa ummadda dadka ugu khayr badan. Qofka qur-aanka xambaarsan ee mucallimka ahee dadka qur-aanka barayaay, Ilaahay khalqigiisa ruuxa ugu khayr badan weeyaanoo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu wey. Asaga marka kii baranayo ardayga ahna dadka asaga ugu khayr badan, macallinkii dadka barayana asagaa dadka ugu khayr badan. Marka meel allaala meeshii qur-aanku uu faraha saaro barako iyo khayr buu ka heli qofkaas. Qofkii marka noloshiisa raba inay u barakowdo, gurigiisu barakoobo, gurigu iska deganaado, carruurtu carruur edab iyo anshax la noqdaan, sawjku inuu fiicnaada rabta, ninku inuu xaaskiisu u fiicnaato raba, waxa weye mujtamaca raba inay fiicnaadaan, waa inay qur-aanka Ilaahay noloshooda ku saleeyaan oo ahlu qur-aan noqdaan. Ilaahay baa barakanaya noloshooda. Ayib, Ilaah wuxuu tilmaamay innaa kunnaa mundiriin, waxaanu ahaanay kuwo digaya. Digniintu waxaa weeye qofka shay in la ogeysiiyo oo la yahay waxaan la soco, wuxuuna uu yahay wax laga cabsado, laguna cabsigeliyo, la yidhaahda haddaad waxaa samaysid dhib baa kaa soo gaaraya. Kitaabkii qur-aanka ah marka waxaa ku qoran digniin iyo hanjabaad iyo cagajuglayn lagu leeyahay, war waxaan iska daa oo ka dheerow Oo ka fogow lagu leeyahay. Innaa kunnaa mundiriin. Innaa anzalnaahu fii leylatin baa laga nactiyeynayaa tanoo habeenkaasoo fiihaa dhexdeeda yufraqu la kala saarayo kullu amrin arrin kasta xakiimin ee weliba wanaagsan. Yufraqu waxaa laga wadaa yufasaru, waa la kala saaraya. Sanadkaas imisaa sanadka dambe gaari doonta, imisaa guursan doonta, imisaa faqri ka bixi doonta, imisaa ciso heli doonta, imisaa karaamo darra ku dhici doonta, kulli waa la xukumaya habeenkaas, habeenka leylatulqadriga. Yufraqu kullu amrin xakiim, arrin kasta oo la sugay, arsaaqdii, aajaashii dadka iyo waxyaalaha la midka ah. Ayib, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindinaa innaa kunnaa mursiliin. Faraqnaa waanu xukunnay amran arrinkaasoo min cindinaa agteenna ka haday, innaa annagu kunnaa waxaan ahnay mursiliina kuwa rususha soo diraya. Nabi Moxamed iyo ambiyadii ka horreeyeyba Ilah wuxuu leeyahay anaa soo diray. Muxuu u soo diray? Limaslaxati alanaam, uunka dantooda iyo maslaxadooda inay ka shaqeeyaan baa loo soo diray. Intaad dunida joogtay marka isku day inaad rususha Ilaahay shaqadii loo idmaday aad adiguna qayb ka qabatoo tidhaahdid waxaan ka shaqaynayaa maslaxada iyo wanaagga iyo horumarka mujtamaca, mid adduunya mid aakharaba, sharkana la dagaala. Raxmatan liajli raxmatin, naxariis darteed oo kan la soo diray lagu naxariisanayo, kuwa loo soo dirayna loogu naxariisanayo ayaannu rususha u soo dir. Haddaba rusushu maxay dunida u joogaan? Waa naxariis. Ilaahay khalqiguu naxariisanaya. Ducaadda iyo culummada rususha waddadoodii haysa oo dadka khayrka ugu yeerayaay, ducaadda ayagaahi ummadda intay ku dhex jiraan waa u naxariis. Inta la helayo dad ummadda khayrka u sheega oo xumaatada ka reeba oo wanaagga u horseeda oo kii khaldama yac yidhaahda, ummaddaasi caymay leedahay. Maalinka laakiin munkarka iyo macaasida la isku fiirsado, khayrkana aan la isku dhiirigelin, burbur iyo halaag waddadii baa la gelayaa. Markaa raxmatan naxariis darteed, naxariistaasoo min rabbika rabbiga xaggii ka ahaatay. Innahu rabbiga huwa assamiicu alcaliim. Assamiicu waxaa weeye wax allaala waxa lagu hadlo, ama wax kor loo yidhi ha noqdo ama wax hoos loo yidhi ha noqdeene, Ilaahay waa maqlaya. Caliimna waxa weeye wax kastooy addoommadu sameeyaan Ilaahay wuu la socdaay, wuu ogyahay. Labadaa qodob mar walbaaba maskaxdaada ku hayo, mar rayaysan ka bixi. Haddaad rabtid inaad wuxuun ku hadashid, waxaad xasuutaa Ilaahay inuu samiic yaho ku maqlayo. Haddaad rabtid waxun inaad samaysidna, waxaad ogaataa Ilaahay caliim inuu yaho ku og yahay. Meel kastoo weliba aad gashi wuu kula socdaa. Cirka haddaad kor u dhaafti iyo dhulka hoosta haddaad gashi iyo meelaad isleedahay xataa lagaama yaqaana haddaad macaasi la geshid ama wanaag ku samaysid, Ilaahay waa ku ogyahay, waa kula socda. Rabbi samaawaati raxmatan min rabbika, rabbigadaasay beddel ka taha. Rabbi samaawaati, cirarka rabbigood xaggiisa ayay naxariistaasi ka ahaatay, iyo wal ardi dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. In kuntum muuqiniin, haddaad tihiin kuwa aaminsan Ilaahay cirarka iyo dhulalkaba inuu rabbi u yahay, waxaad yaqiinaysaan Nebi Muxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Taas yaqiiniya. Laa ilaaha ilaa huwa waa kelmadda lagu soo islaamo, qofka ay noloshiisa ugu dambaysana ahlu janno uu yahoo nebigeennuu tilmaamay, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka yidhaahda diintaan soo gelayaa, furuhu ku soo geli lahaa waa kana laa ilaaha ila allah. Macnaheedu waxay ka kooban tahay laba qodob, nafyi iyo ihbaat. Nafyiga waxaa la yidhahdaa diidmo wax la diidayo, ihbaatkana waxaa la yidhahdaa oggolaansho wax la oggolaanayo. Nafyigu waxa weeye laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, wax kasta oo la caabudo waxba kama jiraan, ila allah, alla mooyaane. Ilaahay keliya wuxuu yahay Allah xaqa ah oo cibaado mudan. Dadka Nebi Ciise caabuda iyo kuwa malaa'igta caabuda iyo jinka kuwa caabuda iyo geedaha kuwa caabuda, idiilkood say u dhan yihiin cid aan cibaado istaahilin bay caabudayaan oo bani aadam iyo makhluuq ah. Huwa alla yuxyii midka wax noolaynaya weeye, noloshaynu nool lahay asagayna siiyey. Wa yumiitu waxna waa dilayaa, hadhow xataa haddii la dhintana dadka asagaa soo noolaynaya. Adduunkana asagayna nooleeyey, aakharana asagayna soo nooleeyey kabacdi. Rabbukum huwa asagu rabbukum rabbigiin weeye, iyo wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashiin rabbigood, aabbayaashii alawaliin ee horreeyey. Bal hum fii shakin yalcabuun, bal hum ayagu yalcabuuna way ciyaarayaan, Fii shakin, shaki dhexdii bayna ku ciyaarayaan. Oo maxaa laga wadaa? Waa istihzaa iyo jeesjees. Yalcabuuna way jeesjeesayaan, waxay ku jeesjeesayaan qof dhintaa la soo saarayaadaan maqlayaa bile suurtagal ma ah. Marka Ilaah wuxuu leeyahay bal hum ayagu fii shakin, shaki dhexdii oo ah in qof dhintay la soo saaraya ay ka shakisan yihiin ayay yalcabuuna ku ciyaarayaan. Fartaqib, Nebi Maxamedow la sug, yowma maalin ta'tii ay la imaanaysaa assamaa'u cirku bidukhaanin qiiq mubiinin ee cad. Maxaa laga wadaa qiiqan? Intay nebiga dhif naftii u keeneen oo ku jeesjeeseen baa nebigu wuxuu ku habaaray, Ilaahow sannado abaar ah oo kuwii xilligii Nebi Yuusuf dhacay oo kaleeta ah Ilaahay uu ku salli. Abaartii baa ree Maka lagu sallida. Markay geeduhu qallalaan oo geed qoyan uusan lahayn, kulaylka qorraxduna uu badan yahay, daruurana aysan jirin, gaajo iyo duruufna ay timaaddo, qofku markuu kor fiiriyo waxaad ciiryaamo iyo qiiq moodaysaa kor kaa qabanaya. Waxaana laga yaabaa waxa keenaya inay tahay dacfiga indhahaaga iyo gaajadu indhuhu ku madoobaanayaan. Gaajaa lagu salliday marka, abaar baa lagu salliday, way rafaadeen. Dayib, fartaqib marka usug yowma ta'ti samaa'u bidukhaanin mubiinin. Dhulkii baa marka saa ugu abaaro. Qiiqu marka waa kaa. Qiiq labaad baa jiroo qiyaamada marka la gaaro dab ka cahiyoo qiiq wato ololaya ah, kaasna waa la tilmaamaa inay ayaddu ka warramayso bidukhaanin mubiin. Dayib, yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Ilaa wuxuu tilmaamay qiiqaasoo yaqshaa daboolaya annaasa dadka, dadka ayuu daboolayaa, hawaduu qabsan. Maxay odhanayaan marka? Haadaa faqaaluu waxay leeyihiin ama fayaquuluuna haadaa kani cadaabun cadaab weeye aliimun ee xanuun badan. War wuxuu roob ma aha, waa cadaab Ilaahay oo xanuun badan, sidaa ayay odhanayaan. Deedna way baryootomayaanoo rabbanaa rabbigeenow ikshif naga fayd cannaa xaggeenna cadaabkan iyo qiican iyo dhibkan, Ilaahuw naga siib oo naga fayd. Innaa annagu mu'minuuna kuwa rumaynayaan nahay nebigaaga iyo kitaabkaagaba. Ilaah wuxuu yidhi annaa sideebay lahum ayaga ugu sugnaatay addikraa waano. Waa mar uusan anfacaynin iimaanka iyo waanada ay la yimaadeenoo qofka haddii la waaniyo oo soo joog laga waayo oo Ilaahay cadaab ugu talagalo, cadaabku markuu yimaado uu yidhahdo waan toobad keeni, laga yeeli maayo. Intaan cadaabku imaan bay fursad qofku uu haystaa iyo xilli iyo kansho uu ku toobadkeeni karo. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah annaa lahum dikraa waqad jaa'ahum rasuulun, ayadoo rasuul u yimid mubiinun ee xaqa caddaynaya. Uma tawallow, deedna way ka jeensadeen rasuulkii canhu xaggiisa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mucallamun mid wax la baray weeye. Yaa wax baray? Waynu arki doonnaa ayagoo leh innamaa yucallimuhu basharun, waxaa wax bara bani aadam, Ilaahay baa waxay ii keenay, waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Waa la bara, waxan waa loo akhriyaa. Majnuunun mucallamun majnuun, maskaxdana waa looga jiraayo asagii oon maskax ahaan fiyoobayniyo wuxuu isku darsaday asagiiyo haddana waxa uu leeyahay Ilaahay baa baray, usan Alla barinay bani aadam ka soo qortay. Halkaasay mariyeen marka qur-aankii intay ku been abuurteen iyo nebigiiba. Ilaah wuxuu yidhi waa ayagaan baryootamayee innaa annagu kaashifulcadaabi, cadaabka kuwa faydayaana. Innaa kaashifulcadaabi qaliilan, wax yar. Maxaa laga wadaa? Abaartaan iyo majaacadan iyo macluushaan iyo gaajadan iyo roobla'aantan waan ka yara faydaynaa. Soo mayse odhan Ilaah waan noqonaynaa sida noo dhan haye waa idinka yeelaya. Laakiin Ilaahay waxba kama qarsoonay, wuxuu yidhi innakum idinkuna caa'iduuna kuwo noqonayaa tihiinoo kufrigiinnii iyo gaalnimadiinni baad ku noqonaysaa. Hadda waa idinka isdhiibay, haddaad noqotaanna anna cadaabkaygaan idinku celinaya. Walow caaduu, haddii la soo celin lahaana, haddii la soo celin lahaa, uma rudduu ilallaahi, markii suuratu Ancaam Ilaahay uu ka soo warramay, lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay bay ku noqon lahayn xataa haddii lasoo noolayn lahaa la soo celin lahaa. Uma tawallow canhu waqaaluu mucallamu majnuun inaa kaashifu alcadaabi qaliilan inakum caa'iduun. Yowma nabdishu lbadsata alkubraa, dhowr macnoba way ku bannaan yihiinoo in ficil loo soo qadaro darafka ficilkaa lagu tacallujiyo la yidhahdo udkur dadka u sheeg yowma maalin nabdishu aannu qaban doonno albadsata qabashadii alkubraa ee weynaydoo maalinka Badar ah. Maalinka Badar baannu qaban doonnaa, maalin weyn ah, iyadoo la gaarin baa laga sii warrama. Innaa annagu muntaqimuuna.
Kuwo ka aargudanaya ayaanu nahay. Ama lagu tacallujiyo ficilkaas ismu faacilkaa dambeeto, yowma maalinka nabdishu lbadsata alkubraa, maalinka qabashada weyn aan qaban doonno, innaa annagu muntaqimuuna, kuwo aargudanayaan. Dayib, walaqad fatannaa, waan imtixaanay, qablahum hortooda, qowma Fircawna, Fircoon qoladii. Fircoon qoladiisii Ilaah wuxuu leeyahay waan imtixaanay. Weliba qolada Fircoon waa ka ilbaxsanaayeen qolyahan reer Maka, waa ka tiro badnaayeen, waa ka xoog badnaayeen, waxaa weeye barwaaqo sooran bay ku jireen. Waan imtixaana, rasuul baan u soo diray. Wa jaa'a, waxa u yimid, hum ayaga, rasuulun, rasuulkaasoo kariimun wanaagsan oo Ilaahay agtiisa karaamo ku leh. Rasuulkii baa la hadlay marka: an adduu, guta, ilaya, xaggayga, waxaan idinku yeerayo oo iimaan ah oo taaco ah oo alla rumayna, war iga yeela. An adduu ilaya, cibaadallah, yaa cibaadallah, Ilahay addoommadiisiiyo. Innii anugu rasuulun, innii anugu lakum, idinka waxaan idiin ahay, rasuulun, rasuulkaasoo amiinun, lagu aaminay waxa la ila soo diray. Ilaahay baa i aaminay, farriintaan wada waa farriin laygu aaminay, rasuul Ilaahi baana xilka iga kiinsaaran, guto oo i rumeeya, sidaasuu ku yidhi. Waa midda labaade. Wa anlaa tacluu, Nebi Muuse hadlaya, ha iska kibrinina calallaahi, alla dushiisa. Innii anugu aatiikum, waxaan idinla imaanan, bisultaanin, xujo, mubiinin ee cad. Oo dee wuxuu la imaanayaa gacantii caddaanaysay iyo ushii maska noqonaysay iyo aayado badan baa Ilaahay ku taageeray subxaanahu wa tacaala. Bisultaanin mubiin, taasaan idinla imaanaya. Wa innii anugu cudtu, waxaan ka magangalo idinka magangelayaa, birabbii, Rabbigay, iyo wa rabbikum, rabbigiinba, an tarjumuunii, inaad i dhagxisaan. Haddaydaan i rumaynayn, waxaan Ilaahay ka magangelayaa inaad dhagaxaan igu dishaan. Ilaahay baan magan u ah. Ruux Ilaahay magan u ah markaad maganta alle u gacan dhaaftidna waad eedi. Wa in lam tu'minuu, haddiidaan i rumaynayn lii aniga oo waxaa aan la imid iyo rasuulnimada idaan ii rumaynayn, factasiluun, iga dheeraado, i daaye. Oo macnaheedu waa maxay? Dhibka iga jooji, hay dhibinina. Haddiidaan diintayda iga qaadanaynin oo rasuulnimadayda taageeraynin, dhibkiinna iga daysta. Waa calaacalaya, waynu soo marray asagoo weliba sidaasi ka daran u calaacalaya oo inay rasuulka Ilaahay baana, lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulullaahi. War walaalayaa, maxaad ii dhibaysaan? Waxaad og tihiin Ilaahay rasuulkiisa inaan, maxaad ii dhibaysaan? Haddana wakaa marka dadka ku dhibaya inaad tira warriyo dhibkaaga iga dayso, waxba dhib kuguma hayo, maslaxad iyo wanaaggan ka shaqaynayo. Factasiluun, way diideen, kamaysan yeelin. Ilaahay buu ku dacweeyey. Fadacaa, wuxuu baryey, rabbahu, rabbigii, anna haaulaa'i, bianna haaulaa'i, kuwani, qowmun, dad weeye, mujrimuuna, xumafalayaal ah oo mushrikiin ah. Ilaahu kuwaani waxba iga qaadan waaye, waana i dhibeen. Markaasaa Ilaah la teliya Nebi Muuse, amar siiye: fa asri, guuraysii, bicibaadii, addoommadayda, addoommaday inta ku rumaysan reer Bani Israa'iiliyo guuraysii, leylan amin, habeen ah. Innakum, idinka, muttabacuuna, kuwa la soo raacayaa tihiinoo Fircoon iyo qoomkii markay arkaan magaalada inaad ka baxdeen waa idinsoo raacdaysanayaan. Baddaas la dhexqaad marka dadka. Watru, ka tag, albaxra, badda, markaad adigu goysid, laanna Nebi Muuse badda markuu yimaado ulbuu ku dhufan, baddii baa laba qaybood noqonaysa, dhexdiina way bannaanaan, dhexdii buu ka gudbin, dhexdii ayadoo sideedii u qalalan isaga tag adugu. In la isu keena iyo qaabka kuwan loo halaagaya hawl kuu talamaa, baddii oo furanoo afka kala hayso dhexdeedii dadku mari karaan, adugu isaga tag. Watruki ilbaxra rahwan, ayadoo deggan oo weliba afka kala haysa. Oo rahwiga waxaa laga wadaa way soo gelayaan qolyahan Qibdiyiinta oo meeshu inay bannaan tahay moodayaan, sidii Nebi Muuse iyo u maraan ayaguna inay u maraan bay rabaan. Biyihii qaarna xaggay ka jiraan, qaarna xagga, kan ugu dambeeya iyo kan ugu horreeya markay ku soo wada dhammaaday, dee baddi waa bad weyne, ayaa Ilaahay labadii qayboodoo biyahaba isku soo fasaxaya. Marka adigu iska tagaali. Watruki ilbaxra rahwan innahum ayagu jundun, ciidan weeye, muqraquuna, oo la hafinayo. Mar haddii la hafinayo oon miri ka badbaadaynin, waa laguu aargudayaa ee Nebi Muusew adigu iska xasiloo qalbi samaan isaga gudub, dadkana guuraysii. Markaasuu Ilaah wuxuu ka warramay magaaladan Masar oo Fircoon uu ka talinayey, Nebi Muusena uu ka cararay iyo reer Bani Israa'iil. Baa laba qodob la sheegayaa. Fircoon wuu bixi, waxaan arki doonnaa weliba markuu baxay wuu hanjabaya: inna haaulaa la shirdimatun qaliiluun wa innahum lanaa laqaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Koox yara weeyaan, annaguna landheeraan nahay.
Way naga caraysiiyeen, waxa ku dhac waad ogaan doontaan. Dig iyo dam asagoo ku hayo waxaa weeyaan cargaagtamahaya ayuu baxa. Wax allaala wixii rumaysnaana way raaceen. Waxaana la raadinayaa Muuse iyo inta raacsan in la soo qabto. Magaaladii marka waa ka tageen, kuwana waa ka carareen, kuwana kuwaasay raacdaysteen. Waxaa dhici doonta Fircoon magaaladii uu ka tegey dib dambe uguma soo noqo, waa ku baaqi caawa ka teg. Yaa u soo noqday? Nebi Muusihii badda ka tilaabay markii qolyaha baddi lagu hallaagay way soo noqdeen magaaladii oo waxay ku soo baxeen camiran, boqortooyadii iyo madaxtooyadii iyo wixii barwaaqo ahaa. Markaasaa ila wuxuu ka warramayaa Fircoon meeshii uu ka tegay iyo wax ku dhacay. Kan badana tarakuu inta ay ka tageen min jannaatin beero iyo wa cuyuunin ilo webiyaaloo qolqolaya iyo wa zuruucin badar iyo wa maqaamin meelo la fadhiisto oo kariimin wanaagsan. Oo maqaamka waxaa laga wadaa waa guryaha madaxtooyada iyo laga wadaa maqaamin makaan iyo boos kariimin ee wanaagsan oo meelaha la fadhiista ah, iyo wa nacmatin barwaaqa sooran oo kaanuu ay ahaayeen fiihaa dhexdeeda faakihiina kuwa ku raaxaysta. Kadaalika alamru, arrinku kadaalika sidaa weeye. Wa awrahnaa waxaan dhaxal siinay haa, haadaan xaggee loo celinayaa? Waxaa loo celinayaa magaaladii iyo barwaaqooyinkan, jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin. Barwaaqooyinkan waxaan dhaxal siinay qowman dad aakhariina ee kaleeto, duul kale ayaannu dhaxal siinnu Ilaahay leeyihi. Waa duulkii ay cadaabka dhadhansiin jireen, yasuumuunahum suu'a alcadaab yudabbixuuna abnaa'ahum wa yastaxyuuna nisaa'ahum. Fircoon iyo raggiisu waxay samayn jireen reer Bani Israa'iil, wiilku markuu dhashaa la qali jira wiilasha, gabdhahana inta la daayaa lagu shaqaysan jiro, la iska kufsan jiray. Dadkii ay saa u cadaabi jireen baa Ilaah wuxuu leeyahay ayagaan dhulkii dhaxal siina. Waxaan arki doonnaa iyadoo Ilaah leeyahay waxaan dhulkii dhaxal siinay almustadcafiin, dadkii la gumaysan jiraan dhulkii dhaxal siina oo u reebna. Waayuhu waa isbeddelayaan, ninaan talin jirin baa talin, mid talin jiray baa tegi, maalmuhu saasay isu gurayaan. Ilaahay dad buu iska beddelaa, kuwana waa soo beddeshaa. Qolyahaad ku biiraysaa adaa la rabaa inaad ka shaqaysi. Keebaad noqon dadka mar walba Ilaahay beddelanayo uu jecel yahay noqo, Ilaahay uu jecel yahay oo soo qaadanayo. Dayib, uma awrathnaa wa awrathnaaha waan dhaxal siinay. Yaan dhaxal siinay? Qowman dad aakhariina ee kaleeto. Qolyahaas Masar dhaxlay iyo reer Fircoon kama dhaxayso qaraabanimo ayaga iyo reer Bani Israiil, reer Fircoon diinina kama dhaxayso, wale iyo heshiisna kama dhaxeeyaan. Waxayna ahaan jireen kuwo gumaysta. Ilaahay baa marka wuxuu ku halaagay kuway gumaysan jireen wiil ka dhashay sababkii baa Ilaahay ku halaaga. Dhulkoodii iyo boqortooyadoodiina ayagii la gumaysan jiray ayuu Ilaahay dhaxal siiyey. Wa awrathnaaha qowman aakhariin, magaaladii iyo nicmooyinka waxaan dhaxal siinay duul kale. Famaa bakat maysan u ooyinoo uma baroor diiqan calayhim reer Fircoon dushooda assamaa'u cirka iyo wal ardu dhulalkaba. Oo qofka mu'minkaa markuu dhinto waxaa la tilmaamaa meeluhuu ku tukan jiray iyo halkuu qur-aanka ku akhrisan jiray iyo meeluhuu ku cibaadaysan jiray, way u ooyayaanoo way u xiisayaan. Amaa gaalku hadduu dhinto cidi isweyddiin mayso, dhul iyo ciil midna dareemi maayaan. Sida awgeed baa nebigeenna janaase la soo mariyey, markaasuu yidhi mustariixun wa mustaraaxun minhu. Laba janaase inta lala soo maray, maxaad ka wadaa baa li Nebi Maxamedow? Wuxuu qofka mu'minkaahi markuu dhinto yastariixu min nasabi dunya wa tacabiha, adduunyada iyo lurteeda iyo shiddadeeda ayuu ka raysanaya. Naftii baa ka baxday, markaasaa raaxa u bilaabanaysa. Amaa qofka munaafiqa iyo gaalku markay dhintaan waxaa ka raaxaysanaya asaga oo ka raysanaya alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaa, addoommada iyo dalka iyo duunyada, lo'da iyo geedaha, kulli way ka raysanayaan, kulligood way ka raysanayaan. Sidaa awgeed Fircoon wuxuu ahaan jiray nin boqor ah oo taageerayaal badan leh oo dhaqaalo iyo hanti leh oo shacuub badan ay ku xidhan yihiin oo kibraan iyo ilaahnimo sheegtay. Markuu dhintayna dhulkuna ma dareemin, cirkuna ma dareemin oo laisma dareensinoo looma ooyin. Halkaa waxaad ka fahmaysaa inay jiraan dad adduunyadan taageerayaal badan leh oo kumanaan iyo malaayiin ay u sacabiyaan, Ilaahay agtiisana aan intaa in la dhanoo qiimaa ka lahayn, iyo kuwa aan cidna aqoon oo Ilaahay agtiisa qiimo ka leh. Mar walba ku dadaal inaad noqotid dadka Ilaahay agtiisa qaymaha ka leh. Waxay dadku yidhahdaanna waxba ha ka soo qaadi, waa daciif adoo kaleeta ah. Famaa bakat calayhim asamaa'u waalardu wamaa kaanuu maysan ahaan mundariina kuwo loo sugo. Oo dee Fircoon markii la halaagee badda la geeyey, Saddex jeer buu towxiidsada, lagamana aqbalin. Aamantu, waan rumeeyey, annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil, Allaha ay reer Bani Israa'iil iyo Muuse rumaysan yihiin baan rumeeyey, wa ana min almuslimiin, muslimiintan ka mid aha. Lagama yeelin. Sababtu waxaa weeye, erayada hadda uu ku dhawaaqayo horaa looga waaye. Hadda marka meeshaasuu rabaa inuu kaga badbaado oo baddaan uu ku qorqoomay kaga baxsadee, daacadnimo maaha. Ilaahay kama yeelina. Afkii uu ka hadlayo aamantuu ku hayay baa dhagax iyo dhoobe looga dheji, waa ku baaqi caawa. Marka Ilaah marka wuxuu leeyahy: wamaa kaanuu mundariin. Haddaad hadda macaasi ku dhex jirtid oo ku ibtilaysan tahay, mid balwadeed, mid waxa weeyaan xatooyo, mid khayaano, mid dil, mid qaabdarro, mid wax xunoo la fiirsado, mid goboldhaafiyeysa, haddaad ku ibtilaysan tahay, niyadana aad uga sheekeynaysa, hadhow baad toobad keeni doontaa. Sooma dhici karto adoon wakhtigaad islahayd toobadkeen gaarin inay geeridu kugu timaado, ma ogid. Fircoonba waa kana oo aan lagaa yeelin. Marka haddeerba isdhiib oo Ilaahay isu dhiib. Walaqad najaynaa, waan badbaadinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi, cadaabkii almuhiini ee liitay. Cadaabkan cadaab aakhira maha laga hadlayo, waa dulligii ay reer Fircoon ku hayeen. Inna Fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum innahu kaana min almufsidiin. Fircoon buu Ilaahay ka warramaya. Calaa fi lardi, dhulkuu ku kibra, waa qooqa. Wa jacala ahlaha shiican, dhulka dushiisa dadkii joogayna kooxa kooxuu ka yeelay. In dowladaha la qaybiyo waa dhaqan Fircoon ka soo jeeda, ogaada. Soomaaliya intaasoo qaybood in loo qaybiyo oo muslimiinta intaasoo dowladood loo qaybiyo oo dowladaha gaaladaha ee kharash iyo dhaqaalo ku bixiyaan oo hay-ada u soo dirsadaan, waa barnaamij iyo mashruuc Fircoon uu lahaan jiray, ogaada. Dadka saasaa loo qaybinayay, marka saasay samayn jireen. Ilaah wuxuu leeyahay marka cadaabkii muhiinka ahaa oo wiilasha in la laayo, dee gabadha hooyada ah ama zawjada ah ama gabadha la dhalay ah oo aabbaheed la dilay, walaalkeedna la dilay, wiilkeeda la gowracay, ninkeedana la bireeyey, abtigeed sida loo galay, oo keligeed joogta oo ninkii intaasba ka dilay uu la joogo, gabadhaasi farxad ma qabto, way lu go'san tahay oo walwal iyo walbahaar bay qabtaa. Cadaab muhiinay marka ku noolaayeen. Ilaah wuxuu leeyahay marka: walaqad najaynaa banii Israa'iila min alcadaabi almuhiini, cadaabkii liitay ee dulliga ahaa ayaannu ka badbaadinay. Wiilashana way leynayeen, gabdhahana way daysanayeen. Waxaa intaa weheliyey gabdhaha ay daynayaan, gabdhaha waxaa loo dirayaa shaqo badan oo 12-ka maalinkii lagu shaqaynayo oo la dilayo oo la rafaadinayo oo la kufsanayo, ninaan qabin oo aysan raalli ku ahayn oo aysan dooran oo aan la diin ahayn oo aan la nasab ahayn, wax allaala wixii la rabaa laga samaynaya. Cadaab muhiin ah oo aad u daran bay marka ku noolaayeen raggooda iyo dumarkooduba, raggiina waaba baabi'eenba. Ilaah wuxuu leeyahay: min Fircawna, Fircoon xaggii baanu ka badbaadino, cadaabka laga bedelo. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa caaliyan, mid isla sarreeya oo min almusrifiina, kuwa xadgudbay ka mid ah, nin kibiraani ah oo isla sarreeya oo dhulka iyo dadkaba iskala sarreeya ayuu ahaa. Dayib, Ilaah wuxuu tilmaamay, waxaan ka badan: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Soo macnayna. Ayib, Ilaah wuxuu tilmaamay subxaanah markuu Fircoon sidaa u galay: walaqad ikhtarnaa, waan doorannay, hum ayaga, ayagee reer Bani Israa'iil, calaa cilmin, aqoon dusheed baannu ku doorannay, calalcaalamiina, uunka ayaana ka doorannay. Maxaa laga wadaa halkan? Reer Bani Israa'iil iyo qolyahay la joogeen Ilaahay waa kala doorto, reer Bani Israa'iil buu doortay. Waa qodob. Qodobka labaad, Ilaah wuxuu leeyahay xaalkooda waan ogaa markaan dooranayay. Qodobka saddexaad, xilligaa ay joogeen dadkii noolaa ee cuqalada ahaa ayagaan kala dhex baxay buu Ilaahay leeyahay, waa dadkii la gumaysan jiray. Walaqad ikhtarnaahum, waan doorannay, hum reer Bani Israa'iil, calaa cilmin, aqoon dusheed anoo ku sugan, calalcaalamiina, uunkaana ka doortay. Waxaa dhici karta adoo shaqaalo ah oo duruuf adag oo qallafsan ku nool, Ilaahay intuu ku doorto oo wax ku siiyo, inaad aragtay berri inuu kuu shaqaynayo kii adigu aad u shaqayn jirtay. Waayuhu waa isbeddelaan, way dhici kartaa. Dayib, dowlado la gumaysan jiray oo hadda ayagu wax gumaysanaya. Ilaah wuxuu leeyahy: wa aataynaa, waxaan siinay, Hum ayaga waa reer Bani Israa'iile, min al aayaati mucjisooyinka xaggooda, maa shay fiihi dhexda uu ku sugan yahay balaa'un imtixaan mubiinun ee cad, oo nicmo daahira ah oo muuqata. Oo waa maxay? Maalan baddii ayaa loo kala jeexay, markaasay dhexdeeda ka duseen, waa nicmo. Qolyihii yidhi aad martaan oo kaleetana waa ku baabi'een. Waxaa ka mid a almanu wasalwa oon gaari doonno, raashin bisil oo karsan oo solan oo ay cunayaan oo aysan jiko iyo damidna u gelaynin oo la siinayo. Nicmo Ilaahay uu siiyo daahiray ahayd. Marka Ilaah wuxuu leeyahay nicmooyin waaweyn ayaannu siinay. Inna haaulaa'i kuwan waa qolyihii suuraddani markay soo degaysay joogay ee ree Maka, reer Bani Israiil, hawshooda halkaasaa lagu ekeeyey. Layaquuluuna waxay leeyihiin in hiya geeridu ma aha ilaa mowtatunaa, geerideennii aluulaa ee horraysay mooyaane. Oo maxaa laga wadaa? Geeri marar badan buu qofku soo maraayo. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Xilli waxaa jirtay wax la sheegaba aadan ahayn, geeri bay ahayd. Geeri taasaa noogu sokaysa, haddii la dhintana mar dambe la soo noqon maayo. Sidaa unbay lahaayeen, in hiya ilaa mowtatuna luulaa wamaa naxnu annaguna bimunshariina, kuwa la soo bixinaya ma nihinoo annagoo nool nool dibna loo soo saari maayo. Haddaad leedihiin Nebi Maxamedow adiga saxaabadaadu waa laydinsoo saarayaana, fa'tuu noola imaada biaabaa'inaa aabbayaasheen ayagoo nool nool in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa run sheegaya. War dee aabbayaashiin waa dhinteen, adduunka ku soo noqon maayaan, aakhare markii la tagay soo laabanayaan. Ilaah wuxuu yidhi ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan am qowmu tubbacin mise Tubbac qoladiisa? Tubbacu ma nebi buu ahaa mise nin wanaagsan buu ahaa? Labadaba waa la isku khilaafsan yihi. Haddii la yidhaahda nebi buu ahaana, dee nebi ummaddiisa u digay buu ahaa, markay khilaafeenna waa lu go'ena, waa la halaaga. Haddii la yidhaahda nebi ma ahayna, nin wanaagsan oo saalixoo muumin uu ahay oo farriintii ambiyada wadoo dadka khayrka u sheego, markay ka diideen baa la halaagay. Waaladiina iyo waladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey oo ummada ahaa, ahlaknaahum waan halaagnay. Maxaan ku halaagnay? Kufrigooda iyo gaalnimadooday sababsadeen. Idinkuna carabay kuwaa kama xoog badnidin. Walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alqura wa sarafna alaayaat, waa inagii soo marray. Wixii hareerihiinna ahaaday ee magaalooyina dadkii ku noolaa, ree Caad iyo ree Thamuud iyo qowmu Saalix iyo meeye, waa la halaagay. Ayagaa idinka xoog badnaa, markii Ilaahay isku soo taageen ayaa gamta loo istaagay. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa xumanfalayaal ah. Wamaa khalaqnaa maanaan abuurin, wamaa khalaqnaa maanaan abuurin assamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday laacibiina xaalaan nahay kuwo abuurkooda ku ciyaaraya. Markaan cir abuurayey oo dhul abuurayey oo waxa u dhexeeyaan abuurayey, hawshaas ciyaar igama ahayn bilaaley, dhab ayay iga ahayd, ujeeddo iyo qasdi wanaagsanna waan ka lahaa. Maa khalaqnaa maanaan abuurin humaa labadooda, waa cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya, ilaa bilxaqi xaq mooyaane wax kale. Waxaan rabaa marka in la ogaado Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa in loo deliishado iyo kelinimadiisa. Walaakina akarahum dadka badankoodu laa yaclamuuna alaykaa garan maayaan. Ama kuwii reer Makow xilligaa joogay ha noqdeen ama kuwa hadda jooga ha noqdeen, qof kastow Ilaahay ku gaaloobay xikmadda Ilaahay ma uu xasuusna mana garanayo. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.